Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali Media, barnaamijku waa kii subaxnimo, aniguna Maxamed Dhegaweyne. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Itoobiya oo ku celisay in ay badda cas iyadu leedahay, islamarkaana ay dekada Casab la wareegi doonto, xoog kula wareegi doonto. Dowladda Eritrea oo jawaab adag ka bixisay iyo Masar oo daawooyin u daabushay iyo ciidamadii oo labada dhinacba laisku sii daabulahayo. Qodobadaas ayaynu ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, la joogin waad ku mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusubtahay pageka, subscribe noo saar, like iyo share naga ilaawin. Haddii aad nala sii joogtayna, soo dhawaada, barnaamijka noo share gareeya insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Sidaad barnaamijteennii hore kula socoteen, dowladda Ethiopia ayaa waxay ku dhegan tahay damaceedii badda cas, isagoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka hadlahayay dhaamka weyn ee ay biyo xidheenka ay dhisatay Ethiopia ayuu sheegay in ay biyo xidheenkana ku guuleysteen, sidoo kalena ay badda cas ku guuleysan doonaan, maadaama muddo 30 sano besa ay kasii maqan tahay, islamarkaana si khaldan Ethiopia ay ku weyday baddeedii. Dalka Eritrea oo arrintaa ka jawaabaya ayaa ciidamo xoogan usoo daabulay dhinaca xuduudda, isagoo heegan geliyey ciidankiisa. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq xoogan ayaa laga dareemayaa dhinaca TPLF-ta oo ku daaban Eritrea doorkan, sidoo kalena rabto inay dhinaca ka gasho dagaalka haddii Eritrea weerar lagu qaado. Habeennimadii Khamiista, Arbacada cafwan, ayay dowladda Ethiopia intay damisay khadka ayay waxay ku daabushay ciidamo xoogan dhinaca Canfarta, halkaas oo ay Eritreana kaga jawaabtay in ay ciidamadeeda soo tubtay dhinaca xadka ee wadanka Eritrea. Dhinaca kale, dowladda Ethiopia ayaa wasiirkeeda warfaafintu wuxuu sheegay maalintii shalay ahayd inay gebi ahaanba ku raacsan yihiin ra-iisul wasaaraha warkiisa, islamarkaana ay xoog kusoo celin doonaan dekada Casab iyo dekada kale oo bariga Afrika ku yaalo ama badda cas. Si kastaba ha ahaatee, Ethiopia ayaa waxay u durbaantumaysaa dagaal xoogan oo ka dhaco geeska Afrika, saameyntiisana yeelan doono haddii aan Ilaahay kala badbaadinin. Dowladda Masar ayaa bilowday in ay taageero xoogan siiso dowladda Eritrea, iyadoo maalmihii ugu dambeysay kusoo daabuleysay diyaaradaha darooniska ah iyo lidka dagaal, lidka hubka lagaga hortago diyaaradaha darooniska ah. Sidoo kale waxay siinaysay dowladda Eritrea waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin daawooyin iyo waxyaabo aan looga maarmin dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Masar ayaa iyadu taageersan dowladda Eritrea, iyadoo dooneyso inay ku culaysiso dowladda Ethiopia ay si ba'an isu hayaan. Dowladda Ethiopia ayaa mar walba waxay sheegtaa in ay dowladda Masar ay cadow ku tahay, islamarkaana ay ka argoosan doonaan, iyagoo sheegayo in ay Masar duulimaad ku tahay Ethiopia. Masar ayaa bishii ugu dambeysay waxay waday qorshe khubaro iyada kamid dalkeeda ka midan ay u joogeen magaalada Muqdisho sidii halkaa loo geyn lahaa dhowr iyo toban kun oo askari oo Masaari ah, halkaas oo ay Ethiopia wadnaha farta kaga hayso. Dhinaca kale, Ethiopia ayaa sheegtay in ay biyo xidheenno badan ka sameyn doonto webiga Niilka buluuga ah, islamarkaana ay Masar ay wajihi doonto oomin iyo in ay wax dhibic biyo ah aanay gaadhin wadankeeda. Arrintaas ayay dowladda Masar rabtaa in ay ka jawaabto, si maadaama ay u aragto inay tahay amniga qarankeeda oo khatar la geliyey. Waxaana dhici karto inay dhinaca Soomaaliya iyo dhinacan Eritreaba ay jabhado badan kaga hubayso dowladda Ethiopia. Masar ayaa waxay taageertaa jabhadaha kasoo horjeedo ee Abiy Axmed sida Fano, TPLF iyo Ola sida la sheegayo. Waxaana dhici karta in ay jabhado kale lagu abuuro gees gudaha Ethiopia si ay halkaas uga dagaalamaan. Habeennimadii Khamiista ahayd ee xalay ahayd ayaa waxaa soo gaadhayay diyaarado daawooyin sido airportka caalamiga ee magaalada Asmara, iyadoo halkaasi ay dowladda Eritrea kaga guddoomaysay dalka Masar kaalmo military oo laga sheegay dawo in ay halkaasi soo gaadhsiisay dowladda Masar si ay Eritrea u isticmaasho xilliga dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Masar ayaa taageero naf hur ah u muujinayso Afwarqiga Eritrea si uu uga adkaado dowladda Ethiopia oo iyadu la filayo in ay dagaal ba'an uu ka dhex qarxo bilaha soo socda labada dal. Jabhadaha Gudaha ku sugan Etoobiya sida TPLF iyo OLA iyo Fano ayaa la gaadhsiiyey hub casri ah, iyadoo walxaha ay gacanta ku dhigaan ay ka mid tahay hubka droniska lagaga hortago. Haddii warkaas uu dhab noqdo, Abiy wuxuu wajihi doonaa dagaal afar nooc ah oo aan ahayn dhinaca Eritrea keliya ee gudihiisana dagaal adag ayuu ka wajihi doonaa. Haddii aad intaa nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa page-kan aad subscribe noo saartid, like iyo share-tana aad na siisid. Aad iyo aad baad umahadsan.